Hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da ayaa xoojisay dadaalka ay ku rabto inay Ruushka kaga hesho xogo dheeraad ah oo ku saabsan gudaha dalkaas, gaar ahaan siyaasadda iyo dhaqaalaha, iyadoo xogtan la isku dayayo in laga helo shacabka Ruushka. Muuqaalo lasoo dhigay barta Telegram ayaa loogu talagalay dadka ka niyad jabsan xaaladaha xukunka madaxweyne Vladimir Putin iyo sidii looga heli lahaa xog ay u gudbiyaan dhanka CIA-da Maraykanka. Muuqaal gaaban oo lasoo dhigay Telegram islamarkaana ay CIA-du baahisay ayaa muujinaya shaqaale dowladeed iyo haweeney gurigeeda ku haysata ilmo yar oo u muuqda kuwo dhibaato nololeed ay haysato, isna weydiinaya haddii ay tani tahay wixii ay ku riyoon jireen. Wuxuu soo jeedinayaa in dadku ay tallaabo qaadi karaan si ay xaaladda u hagaajiyaan, iyagoo akhbaar siinaya hay-adda sirdoonka Maraykanka islamarkaana sii ahaanaya waddaniyiin. Waa sida ay CIA-du ka dhaadhicinayso shacabka Ruushka ee. Muuqaalka uu wehelinayay qoraal ayaa bixinaya tilmaamo ku saabsan sida ay dadku akhbaar ugu soo gudbin karaan iyagoo adeegsanaya webka qarsoodiga ah iyo agab ay CIA-du sheegtay inuu xaqiijin doono badqabkooda. CIA-du waxay doonaysaa inay ogaato runta ku saabsan Ruushka, waxaanaanu raadinaynaa dad la isku halayn karo oo noo sheegi kara runta, ayaa lagu yidhi qoraalka hay-adda. Hay-adda sirdoonka Maraykanku waxay sheegtay inay rajaynayso inay la xidhiidho dadka ka tirsan sirdoonka, diblomaasiyadda, sayniska iyo tiknoolajiyadda iyo qaybaha kale ee bulshada, ayna xiiseynayso akhbaar nooc kasta oo ay tahay, ha uguna muhiimsanaadaan siyaasadda iyo dhaqaalaha. Sarkaal ka tirsan CIA-da ayaa wakaaladda wararka Faransiiska AFP u sheegay inay codsi sidan oo kale ah ka sameeyeen baraha kale ee bulshada, balse ay iminka diiradda saarayaan barta Telegram maadaama ay tahay halka ugu badan ee dalka Ruushka ee akhbaarta isku weydaarsadaan shacabkiisu. Arrintan ayaa imanaysa toddobaadda kadib markii sirdoonka Maraykanka laga baahiyey xogo xasaasi ah oo ku aadan dagaalka ka socda gudaha waddanka Ukraine iyo sidoo kale xulafada Maraykanka. Khadar Haybe, Saab TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.